Cali Waraabe warfidiyeenada kula hadlayay maanta magaalada Hargeysa waxa uu xukuumadda uu ku eedeeyey inay ka dambeysay qoraal maalintii shalay ay soo saareen guddida diiwaangelinta ururada oo xisbiga UCID ugu baaqay inay tallaabo ka qaadaan hogaamiyahooda oo xubin ka ah golaha wadatashiga oo xukuumaddu ay ugu aqoonsan tahay mid sharci darraa.
Waxaan u arkaa anugu dee Cabdirisaaq Ciyaale arrin kale aanu isku ogeyne inuu magaalada arrintan iskumaan ogeyn, masaala fahmiya arrintan isku ogeyn. Uu yidhi 3 maalmood isug. Arrintana waxay ka mid tuun hoggaanka dalka ee mehanaabiya. Marka aniga waxaan noqday target, laanna waxaan ahay ninkii waxaan noqday sidaa ninka Edward Snowden, ninka Maraykanku eryanayo ee sirtii sheegay, sirtii laga baqay baan sheegay inaan dalkan hoggaankii gacan gamco kala galay. Waana ka muujinaysaa sida wax u socdaan. Waxaa ka muuqata siday u farxeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya heshiiskii Turkiga. Marka waxa weeye u jawaabi maayo anuu Cabdirasaaq Ciyaale u jawaabi maayo.
Injineer Faysal Cali Waraabe mar wax laga weydiiyey aragtidiisa la xidhiidha wadahadallo u soconaya xisbiga UCID iyo xisbiga kale ee mucaaradka ee Waddani, waxa uu sheegay in tani ay horseedi doonto xulufo siyaasadeed oo dhex marta labada xisbi.
Asxaabtii waa la midaynaya. Soo ma arag in dadkii oo dhan isku yimaadeen oo aqoon-yahaniinta raggii ururada lahaa isku yimaadeen oo laga cabaadayo? Waxaan tusinaa inaan casaabadan iyaga aan koona gelinan doona insha Allahu tacaala. Dhowaan waxaa naga maqli doonta laba xusbi oo soo wada saari doona insha Allahu tacaala press release ereyooyinka ay ka wada shaqaynayaan.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa habeenkii xalay ahaa afur.